Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraan qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii golaha wasiirada ay ka qaateen arrintii Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland. Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka oo u magacaawday Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii golaha wasiirada ay ka qaateen arrinta Qalbi Dhagax iyo sidoo kale ururka ONLF. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa bogaadiyey go-aankii golaha wasiirada ee shalay sharci darro ku tilmaameen in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah iyo dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha oo hadallo kooban siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, laguna dhiibay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax isaga oo aan gelin wax dembi ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay.
Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in haddii ay jirtay dembi uu galay lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dal shisheeya loo dhiibay. Waxa uuna si cad u sheegay in qalad ay ahayd in ururka ONLF oo ahaa mid u halgamayay xureynta dhulka Soomaaliyeed in lagu daray liiska waxa loogu yeero argagixisa.
Oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer usoo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo midayntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan usoo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aada aniga iiga nixiyey wakhtigaa, oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin prime minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen siday u arkaan go-aankii xukuumadda ee raaligelinta ay uga bixisay arrintii Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan yeeshay maalintii shalay ahaa ayaa ansixiyey in laga laabto go-aankii horey u gaaray golaha xukuumadda sanadkii 2017-dii, kaasoo ururka ONLF u aqoonsaday urur argagixiso kadib dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo loo gacangeliyey dowladda Itoobiya. 6dii bishii Sebtembar sanadkii 2017-dii ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golihii wasiirada ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre waxa ay u aqoonsadeen ONLF inay tahay urur argagixisa, sidoo kalena sharci ka dhigay.
Go'aankii dhiibista Cabdikariin Qalbidhagax oo loo gacan geliyey Itoobiya, iyadoo xilligaasi baarlamaanka loo gudbiyey, balse baarlamaanku ay laaleen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay in dib looga laabto go'aankii ee ururka ONLF uu aqoonsanayay urur argagixiso, waxayna sidoo kale sheegeen inay qalad ahayd in Cabdikariin Qalbidhagax loo dhiibo dowladda Itoobiya.
Kulley tallaabo hore loo qalday oo la saxay baan u arkaa. Ururka ONLF ee xornimadoonka Ogaadeynayana anu waxaan u aqaanaa urur Soomaaliyeed, halgankiisu ha dheeraado, magan bay noo ahaayeen haddaan Soomaaliya nahay. Midday in la qabto oo la yidhaahdo dadkii aad la halgamayseen shisheeyaha baan kuu dhiibnay, sharaf dhac bay nagu ahayd, Soomaali oo dhan bay ku ahayd, maxaan ku dhaha, dhaqankay ku ahayd. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay magan, marti iyo mudane. In lafta la jebiyaana ma wanaagsana. Anuu odhan maaye marti buu ahaa, magan buu ahaana odhan maaye. Cabdikariin Sheekh Muuse Soomaaliya waxay ahayd waddankiisi, gurigu degganaana waa lagu haysto, waxa ku haystay Etoobiyaan. Waxaan leeyahay.
Hawshaas horta hawl hore u dhammaatay weeye. Golaha wasiirada waxaan u aqaanay inay wax curiyaan oo wixii ajandaa ay soo ajandeeyaan oo baarlamaanka la keeno. Baarlamaankaa waxna buriya, waxna aqbala. Awal bay soo ajandeeyeen, way keeneen, baarlamaankaa buriyey. Dee halkaasayba ku dhammaatay. Meesha dambe dawladu xukuuma wax ma buriso ee waxbay soo abuurtaa. Baarlamaankii baa buriyey. Baarlamaankii hadda xaal in la siiyo wey, dembi baa laga gala. Isagaa burin iyo ansixin ba lahaa. Horta dawlad middaan naqaanay saasay ahayd.
In la yidhaaho ururka ONLF waa argagixiso oo ha laga saaro, taas lafteeda dembi ah. Ururka ONLF waa urur maaragtay gobotirira, waa urur Soomaaliyeed, waa urur dhiiggiisa ay ku nool yihiin ummadda, shacabka meesha degan ay ku nool yihiin. Waa marka markii horentana waxay ku qaldameen inay dhahaan urur argagixiso weeyey, hadda kuwa joogana inay dhahaan argagixisida ka saarnay. Ururka ONLF xilli uu argagixiso noqday ma jirto. Mar walbaba wuxuu ahaa xilli maaragtay urur gobonimo oo dirira oo dhiigga Soomaaliyeed meel walba qof kasta meeshuu joogo oo maaragtay u horow ahayd ururka.
Waxaan dhihi karnaa go'aan timely ah oo waqtigiisa ku imaaday oo sina taariikhi u ah, sababtoo ah ONLF ama Jowxo waxaa loo yaqaano waxaa waaye urur bilowgiisa ilaa hadda dadka Soomaaliyeed badankooda ay ka aaminsan yihiin urur xaq dirir ah oo shaqo fiican qabtay. Marka go'aankii 2017 dhacay ee dowladda ama Xukuumadda Soomaaliya ay ku aqoonsatay inuu urur argagixisay yahay, waxaa dareemi karnaa inuu oo ku saabsanaayo ama laga lahaa dano siyaasadeed. Laakiin hadda waxaa la macneeyey ama la fasiray dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo rabitaankooda oo ahaa in ururkaas uu yahay ama uusan ahayn urur argagixiso ah. Go'aankaasna waxaa dhigi karnaa go'aan taariikhi ah oo timely ah oo waqtigiisa ku imaada.
ONLF waxa weeye yacni jabhad xornimo doona oo kilinka shanaad ama Soomaali Galbeed xornimadeeda u halgamaysay, muddo dheer u halgamaysay. Sawirkaasna in laga bixiyo qalad, waxaan u arkaa inay qalad weyn tahay, Soomaalidu inay raaligelin ka bixiso aan aaminsanahay.
Anugu waxaan u arkaa doodii shalay ee golaha wasiirada uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble arrin meel ka dhac ah oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel ka dhac ku ah oo aan loo baahnayn. Waxay ahayd inay ka hadlaan arrimaha u yaalla iyo waaqica ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida, laakiin may ahayn inay ku deedefeeyaan doodooda ay halkay garab ku siin lahaayeen walaalahood intaasoo sano dirirayey ee xaqooda iyo xuquuqdooda u dirirayey. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay siboodgareeyaan bay ahayd, laakiin aniga ilama ahayn arrin meesha yaal arrinkii shalay.
Daraad waan dhegaysanayay marka wasiiradu ay arrinkaas soo qaadeen. ONLF yacni ka mujtamac ahaan waxaan u aragnaa inay ahaayeen urur halgamaa ah oo dowladda Itoobiya muddo dheer ee u dagaalamayay sida ay u gaari lahaayeen hadafkii ay lahaayeen. Maantana waxaan u malaynayaa inay gaareen hadafkii ay lahaayeen. Maanta waa urur siyaasadeed oo ka tirsan Itoobiya. Marka waxaan la yaabanahay inay maanta lagu mashquulo ONLF iyo wax aan micnaha maanta Soomaaliya u oolin, waxaan u malaynayaa inay tahay wax micnaha cagajiid ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in hore loo socdo, waayo maanta marxaladda Soomaaliya ee marayso waa mid khatar ah, runtii aad i khatar u ah. Waa mid yacni waa bridge ayaan maraynaa, buundo kala baxa ayaan maraynaa. Marka dadku waa baaba'san yihiin, abaaro xun baa jira. Waxaan rabnaa in doorashadu ay dhammaato oo ay yacni dowlad ay timaaddo oo ummaddanito ay yacni hore u socoto.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee guddiga qandaraasyada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Fadhigan uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa hor yimi gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilkaasi. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne uu ka codsaday mudanayaasha golaha wakiiladu inay ansixiyaan.
Halkan ugu mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay kasoko, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirgudoonka golaha aad iyo aad Cabdirasaaq. Runtii shaksi aad u wanaagsan weeye Cabdirasaaq. Waxaa laygu yiri berigii dhaweyd oo adigii Cabdirasaaq ka ololeeyay maxaad meesha ka dooniyo? Waar dhaarta ka hor bay ahayd baan. Dhaarta kadib guddoomiyaha isbaandaas iga baalidiyey, dhaarta ka hor bay ahayd, isna waa tii la dhaariyey. Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarad iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey igu soo dhiiraday iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiidhka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baa la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaliga ah ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaara joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay, waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaana oonu meelo fara badan wax iskaga wadanay, waxaa ii muuqda xildhibaano nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa ugu wadaan dalkana, si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa sidaan idiin sheegay madaxweynaha ii gartay inaan shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoodii igu codeeyo oo soonigii codka soo maray baa xaggeen uga xishoodaya. Waxaan xildhibaanada mucaarad iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dalcin doorka waad ka dallacaysaa baan islaahay oo ku-xigeenkii noqday arninoona iga aamusilaya codeeya.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ku dhawaaqay natiijada mudanayaasha ogolaatay inuu ahaado gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada Somaliland.
Maxamuud Xaashi uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka. Mudanayaasha ogol gacantaa taageen. Maasha Allah, gaadajiye dejiye mudanayaal. Mar haddaad 44 ku taagteen, guddoomiyuhuna ma codaynin. 45 mudanaa fadhiyey, 44 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Cabdicasiis Maxamed Xaaji.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u magacowday Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Larry Andre, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, sida maanta lagu daabacay bogga Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka. Waxaa la sheegay in safiirka uu soo gaaray Muqdisho kadib markii sanadkii hore bartamihiisa madaxweynaha Mareykanka uu soo magacaabo Soomaaliya, isla markaana xilligan uu ay shaqadiisu si rasmi ah uga bilaabaneyso gudaha dalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo shaacisay in safiirka cusub ee Mareykanka uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay inay aada u daneyneyso safaaradda Mareykanka in ay la shaqeyso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Safiirkan cusub oo Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Larry Andre, ayaa waxa uu bedelayaa Donald Yamamoto oo ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya.
Waxaana xilliga safiirkan uu howlaha la wareegayo ay kusoo aaday iyadoo Soomaaliya ay ku jirto doorashooyinkii, islamarkaana Mareykanka oo ilgaara ku eegayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shaqada ugu horeysa ee safiirkan cusub ayaa noqon doonta inuu xoojiyo shaqada ay ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha doorashooyinka oo ay si dhow ula socdaan. Bishii Abril ee sanadkii 2021-kii ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu danjire Larry Andre usoo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya ee Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Danjirahan cusub ee Mareykanka ah ayaa waxa uu horay safiir Mareykan uga soo noqday dalalka Jabuuti iyo Mauritania, waxaana taariikhdiisa lagu sheegaa in tan iyo 1990-kii uu ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Wararka ka imaanaya deegaanka Qalimow ee hoostaga degmada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in qarax miinada nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay goob maqaaxi oo ku taala deegaankaasi. Qaraxa miinada ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna sheegeen in haweeney maqaaxiyadda lahayd iyo laba ruux oo rayid ah iyo saddex kale askari halkaa ay ku dhinteen, halka uu dhaawac kala jiro. Deegaanka Qalimow oo 30 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa toddobaad ka hor weerar waxay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland uga digay dib u dhigista doorashada. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Sareeya hadduu dadka jaahwareeriyo, ama wasiir faarfina ha soo diro ama mid yaroo cukusan ha soo dira, hadduu kolba mid soo diraayo, asagay dumadiisa tahay.
Waa hagaag. Xarunta aqalka baarlamaankan uu ku sugannahay hadda, waxaana garabkayga bidix xilligan fadhiya xildhibaan garyaqaan Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal, oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani oo ka mid ahaa mudanayaashii ka soo baxay. Mudane xildhibaan, maalmahan waxaa taagan khilaaf ku aadan dhanka furista ururada siyaasadda oo xisbiyada mucaaradku dhan u daliishadeen go'aankii maxkamadda xukuumadda, wasiirka warfaafinta ugu dambeeyey oo shalay BBC la hadlayna uu si gaara u daliilay, isagoo tilmaamay wasiirku in doorashooyinkii la qabanayo, laakiin isagu siduu hadalkiisa u dhigay doorashadii madaxtooyada ay ka dambeyn doonto tawrada oo ururadu ay furmayaan Juun iyo May. Bal arrintaa sidee kula tahay adiga sharciya, maadaama aad garyaqaan tahay, sharci dejintiina aad joogto?
Wasiirku shalay wuxuu sheegayay doorashooyinka. Horta doorashada xeer baa waajibiya qabsoomideeda. Komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay timelinekeeda. Wasiir iyo qof kale shaqo kuma laha. Sidaynu la soconno, uu shalay sheegayey, wuxuu yidhi doorashadii madaxweynaha ka soo horeysa tii ururada. Runtii horta wasiirka waxaad moodaysaa in uu sidii dadkii suuqa iskaga hadlaayo oo uu iska qaylqaylinayo oo aanu sharciyana daliishanayn, waxna daliishanahayn. Sidaynu la soconno, doorashada madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku astaysan tahay sanadkan aynu ku jirno ee 2022-ka bishiisa 11aad 13-keeda ku astaysan tahay, waanay ka soo horeysaa doorashada ururada. Doorashada ururaduna waxa weeye Disembar ama waa bisha ka dambaysa. Macnaheedu wasiirka waxaad moodaysa inuu na leeyahay Axad baa Sabti ka soo horeysa, waxaanaynu ognay inay Sabti Axaddee ka horeyso. Taasi waxaad mooddaa wasiirka inuu u dhaqmaayo sidii maaragtay uu indhaha iska ridaayo. Wax loo soo sheegay, waxa laguu sheegay qalbigaaga la kaasho, maankaaga la kaasho. Waxaad moodaa nin dubbo weyne ku soo dhacayo, dubbihii asagoo aan iskaba qaboojin oo iskaba shaandhaynba iyuu ummadda iyuu la hor imanayaa. Garoona waa wasiirkii warfaafinta, waa wasiirkii, maxaa lagu dhahaa, dhinacna waa afhayeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadka wuxuu sheegaya. Marka hadalkii wasiirka waxaad moodaa nin Berbera batalaale kusoo dabaalanaya, laakiin maryaha kula baxay halleeya. Hadalkiisu sidaasunbuu ahaa. Waxaad arkaysay maalintii dhoweyd ee soo baxa bulshada reer Somaliland Hargeysa, weliba khaasatan Hargeysa, ay beerta xorriyadda ay ku taageeraysay goonisitaagga Ama doodii xildhibaanada baarlamaanka cariga Ingiriiska, waxaa halkaa ka hadlayay xildhibaan golaha wakiilada Barkhad Batuun. Waxaad markuu hadalkiisa hadlayay wasiirka waxaa laga arkayay hadalkii ama laga dhegaysanayay asagoo uu qaylinayo. Wasiirka waxaad moodaa dee inuu qaadle ahaan jiray oo labadaa labaa uu saasoo kala duwa hadlayay. Dee may ahayn. Wasiirkan waxa weeyaan waa wasiirka warfaafinta. Markaad eegto wasaaradda uu maamulo, wasaaradda uu maamulaa waa wasaaradda isbarkan, waa TV qaranka, waa ilaacaddii oo qaybo kala duwana. Markaad loo eegto bajadadeeda iyo howlgalkeeda, waxay ka miisaaniyad badan tahay wasaarado aad u badan. Haddana TV-ga qaranka ee uu mas-uuliyadda koowaad leeyahay ma arkaysid barnaamijyo wax ku oola oo ka turjumaya maxaa lagu idhaahaa cashuurtan bulshada ee lagu celinaya dadkii faa'iido u leh. Waxaynu ognahay waddanka baarlamaanku ama xeerdejinnadu waxay soo saaraan xeerar badan bay soo saaraan, dadku ma yaqaanaan inta badan. Wuxuu ahaa TV-gii ummadda bari lahaa ee tuulo maaragtay laga daawan lahaa ee meel walba ay ummaddu fahmi lahayd xeerarka wixii ku waajiba iyo wixii aan ku waajib ahayn. Iminka waxaad arkaysaa dadku cashuuraha beriga aan xoogayn, dadkuba ma yaqaanaanba waxa ku waajibka iyo waxaan ku waajib ahayn. Wasaaraddiisay baylaha badan ka muuqataa. Wasaaraddiisa halkii uu wax ka qaban lahaa, uu ka dhisi lahaa ee uu maaragtay soo gaadhsiin lahaa tiifiyada. TV-ga qaranku waa inuu la tartamay ahayd tiifiyada madaxa bannaan. Tiifiyada madax bannaan cashuur cidima siiso, santaleedka iyagaa iska bixiya, shaqaalaha iyagaa iska bixiya, wax walba wixiina waa isku mid. Halkan shaqaalahan isku mid unbuu qaataa, maxaa lagu yidhaahaa, santaleedka waa isku lacag, kanna cashuurtii qarankaa la siiyaa. Quality-gu kaga miyaanay ahayn uu ka duwanaado, miyaan ahayn uu ka program badnaado, miyaan ahayn quality-giisa iyo dadka siduu wuxu sheegay u ahaado? Waxaa keenay inuu TV-ga qaranku uu maarata ka wada hooseeyo. TV-ga qaranku mas-uuliyadda uu ninkani ka mas-uuliyahu dayacaya waxa weeye TV-gu cid walba uu la hadlaa, mucaaridi muxaafid buu la hadlaa. Marka asagay gontihiisii dayacan yihiin maanta inuu sida layn maanada iskaga hadlo, asagay dee sharaf dhac u tahay.
Waa hagaag xildhibaan, aad ayaad wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda u dhaliishay. Waa wasiir qaran isagu, idinkuna waxaad tihiin golihii sharci dejinta. Haddii uu wax khalday idinkoon miidiyaha waxba marinin, miidaan golihiina sharci dejinta sharcigu khalday wax laga weydiin karin oo sharcigu idin siinin?
Horta wasiirku wuxuu ka tirsan yahay xukuumaddan talada haysa, xaq baana loogu leeyahay in maaragtay laga weydiiyo mas-uuliyad darrooyinka uu maalmahan ku kacayo. Waxaynu la soconnay maalmo dhoweyd TV-ga uu asagu mas-uulka ka yahay inuu ninkii saddexaad ee qaranka oo golaha wakiiladana mas-uulkiisa ugu sarreeyaya inuu wax aan de bila'aadan lagula hadlin uu kula hadlaayey. Marka inuu waajibkiisa ka guto golaha wakiilada uu u yeedho waa mid goloweynaha u yaalla oo ay sax tahay in loo yeedho.
Waa hagaag xildhibaan, arrintan furista ururada waxaad moodaa in si xisbiyada mucaaradka sida la tilmaamayo ay uga yara saasan yihiin, doorashadiina madaxtooyadana ay aada ugu dhegayin inay dhacdo. Waxaan ognahay in doorashada madaxtooyada laftarkeeda ay kasoo horeysaba in ururadii la fura oo May amba June furmayaba. Haddiiba ururadii la furo, seebay suurtagal u tahay in doorasho madaxtooye ay dhacdo?
Innagoo casar joogna ma maqhrib baynu tukanaynaa inuu weysaysanaynaa, mise maxaa lagu idhaha waxaynu tukanaynaa casar? Keebaa se la aqiimayaa? Haddaan anigu idhaaho waan aqiimay oo waxaan aqiimay salaaddii maqhrib, hadda casar baanan joogaa, siday tahay? Xukuumadda haatan talada haysaa horta tay waddaa waa taa ururada. Xeerkan labada 2000 maxaa lagu dhahaa 11-ka lamber 14 wuxuu mar walba jidaynayaa in 6 bilood ka hor doorashada maxaa lagu dhahaa ururada la furaayo. Juun baanay ku joogtaa, Juun baa la furayaa, laakiin doorashadii madaxtooyadu waa goorma? Waa Noofembar. Marka ururada la furo waa la diiwaangelinayaa, waayo saddexdan urur, saddexdan xisbi liisamadoodu waxay dhacayaan Disembar. Xisbi liisankii haysta iyo ururna isku xuquuq maaha dee, waa kala xuquuq. Markay ururku yimaado xuquuq ma leh ilaa uu doorasho galo oo la doorto oo xisbi qaran isku bedelo. Wuxuu yeelanayaa diiwaangelin buu yeelanayaa. Saddexda xisbi qaranna ilaa liisankoodu dhacayo xuquuqdoodii bay leeyihiin. Markaa doorashadu madaxtooyadu mar walba waxay ka soo horaysaa doorashada maxaa lagu idhahaa ururaday ka horaysaa. Sidaa markay tahay waxaad mooddaa oo markaad dhadhamiso wasiirka warfaafinta hadalkiisii shalayto Waxaad mooddaa nin sharcigii qodobkii waajibinayay ila qodobaa jiro oo xeerkan ku jiree nin iska indhatiraya. Waxaase aan is leeyahay arrimaha xukuumadda iyo madaxweynuhuba wuu la qabaa. Madaxweynaha waxaa la ydhahaa xaggan sare uu eegeegaa. Haddii uu sharciga waddanka maadaamuu head of state yahay, qofkii ugu sarreeyey yahay, waxaa iman doonta inuu hortiisan iyo sharcigu wuxuu siinayo inuu eego, waayo qarankao dhan asagaa isku wada, asagaa odaygii ugu sarreeya, asagaa u sarreeya. Hadduu dadka jaahwareeriyo ama wasiiroo faarfiraan ha soo diro ama mid yaroo cukusan ha soo dira, hadduu kolba mid soo diraayo, asagay dumadiisa tahay. Wixii waajiba ee khaladaada ee dhaca asagay saaran tahay.
Waa hagaag. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ardayda wax ka baratay Jaamacadda Camuud heerka labaad ee masterka ayaa waxa ay bilaabeen difaacidda buuggooda qalinjibinta. Warkan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Waxaa saaka si rasmi ah u furmay dhegaysiga proposal ay diyaariyeen ardayda waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud iyo hormuudka waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud, qaar ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga kuliyadaasi iyo ardayda soo jeedinaysay proposalkan. Hormuudka kuliyadda waxbarashada sare ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Mukhtaar Cabdi Cumar, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ardayda sanadkan ka baxaysa heerka labaad ee Jaamacadda Camuud iyo tirada ay ka kooban yihiin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxad maanta noo ah in 63 arday oo campuska Borama wax ka dhigtaay ay soo gudbiyeen, diyaarna u yihiin inay soo bandhigaan proposalskoogii. 63-ka arday oo ka kala socda ilaa shan takhasus oo kala duwan. Ardayda public healthka oo laba takhasus iskugu jira waa 22 arday. Project planning and managementka 14 arday baa yaa maanta jeedinaya proposalka. Finance and accountingka 13 arday. Programka research and data analysis sagaal arday. Programka construction managementka oo lodkii ugu horreeyey ee masters degree construction management ku qaadanaya ay sanadkan yihiin, iyagana shan arday ayaa proposalka soo gudbiyo difaacay. 63-ka arday ayaabaa proposal hearingkan ka qayb qaadan doona. Sessionsku maantay bilaami doonaan, waxayna socon doonaan maanta iyo beritoole. Proposal hearingka ardaygu markuu soo jeediyo, fursad baa la siin doonaa ardayga inuu presentation sameeyo, saddexdiisii chapter uu si kooban usoo bandhigo. Presentationka kadibna waxaa la weydiinaya doonaa su'aalo. Ardayga waxa uu soo qoraa su'aalo laga weydiinaya. Laba ujeedun baa ugu weyn sababta aan sessionka noocana usoo qaban qaabin. Ujeedada koowaad waxa weeyaan inaan bal hubino ardaygu intee in leeg buu fahansan yahay waxaan uu soo qoray. Fursadna waxay kaloo ardayda siin doontaa inay fursad u helaan in wixii qaladaada ku jira documentkooga iyo wixii u baahan in improvement lagu sameeyo, lasii wanaajiyo, inay macallimiintu ay siiyaan. Marka muhiimadda dhani waa intaan in adiga lagu saxo, lagu hagaajiyo, ugu dambeyntana document qurux badanoo kaa maanta aad haysata ka wanaagsan inaad soo saarto unbay jalinta aynuu soconnahay. Marka waa runo, waa qaybta ka mid ah examinationska, imtixaanaadka aad galaysaan, waa oral examination lagaa doonay inaad waxaagi jeediso, laakiinse culays badan inaad isa saartaan maaha inaad dareentaan in pressure badan laydin saarayo. Waxaan inaga rabnaa waxa weeyaan documentkaas si aad u fahansan tahay iyo wixii su'aale lagaa weydiiyey si aad uga jawaabi karaysa inaan cabirno. Waana fursad runtii adiga macallinkaagu intaasaad isla soo shaqaynayseen, documentka halkaas aad soo gaarsiiseen, bal macallimiintii kale iyaguna fieldkaasi experta ku ahaa wixii ay nagu dari karayaan in iyaguna ay nagu daraan. Waa runtii fursad aad u wanaagsan. Marka runtii dhammaantiin aad baan idiin hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa in sessionadaasi, haddii Alla idmo, si wanaagsan oo qurux badan ay noogu dhammaan doonaan, ugu dambeyntana si guula arday walba uu hawshiisa u dhammaystiran doono.
Intii haddaba ay soo jeedinta iyo difaacista proposalkan ee halkaas ka socotay, waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
The aim or the objective of that review is to improve what you have been doing by subjecting your work to a panel of reviewers who will give their opinion as to the progress that you've made. So the most important thing is to ensure that whatever the opinions or comments that you'll receive from the panelists must be adhered to, or you must try to improve on what they are suggesting.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaana si rasmi ah u daahfuray kulankan.
Let me thank to our teaching staff for their dedication, commitment, hard working, that they are tirelessly working with you day and night. Let me thank also to our dear students for having selected or chosen Amoud University to study or to do their master's degree. After this, if you are asked the difference between bachelor and master's degree, I think simply you can respond or answer that is research. And that's why you are here this morning. Research is a part of your tasks to complete your requirements in order to graduate from this school or from Amoud University. If you fail and do not complete these tasks or requirements, you will stay here for long. If you can do, you can graduate within your time bound. Therefore, to open this session, yes, there will be corrections. We'll see what you have done with your supervisors. If we see some errors or weaknesses, we'll advise you. If you did well or have done well, we'll encourage you to go forward.
Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka reer guuraaga. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan ayaa maanta gurmadkii ugu horreeyay oo biyo macaan ah waxa ay u kala direen deegaanada dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne si gurmad ballaaran loogu fidiya dadka abaaraha saameysay ee ku nool gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban ganacsato, odayaal, dhalinyaro, haween iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u istaagay sidii gurmad ballaaran loogu fidi lahaa dadka reer miyiga ah oo ay abaarta saameysay, islamarkaana xoolihii ay abaarta ka dhammaysay. Xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo isku jiro odayaal, ganacsato, culumudiin oo uu horkacaya caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur ayaa maanta gurmadkii ugu horreeyay waxa uu direen dadka abaaraha saameysay, waxayna dadka Soomaalida ee waxaysta ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii gurmad loogu fidi lahaa dadka abaarta saameysay.
Maanta meesha waxaan u joognaa qaybta ugu horreysay oo guddiga abaaraha gurmudka bixintoodan u taagannahay. Alle wuxuu noo sheegay wixii la bixi beddelkooda inuu bixina siinaayo. Qofka bani'aadanana nicmo dhammaan inaan gaaraynin, khayr thawaabka kaamil inaan gaaraynin ilaa xoolaha wixii isuga jecelay oo bixiyo. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, nin walooba wixii Ilaahay u dhiibay oo hantada Alle u dhiibay, mid ugu qurux badan, mid ugu wanaagsan inuu bixiyo. Wixii maanta la bixiyo unbaa aakhiro lagu nacfinayaa. Nin walooba camalkii meesha lagu kasbado unbaa aakhiro nin walooba lagu abaalmarinayaa. Daarul camalaan joognaa, daarul jazaa waa noo dambaysaa. Dadka muxsiniinta xoolo Alle u dhiibay meel al meeshay ku nool yihiin, dadka walaalihiin waa sida nabadoonka u sheegay, ishiin ka muuqato, u soo gargaara, Allana waa idin gargaaraya. Alraaximuuna yarxamuhum Allah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuwa raaximiinta naxariista badan, Alle raxmaanka waa u naxariisanayaa. Ruuxii Alle u naxariisan adduunyo aakhir waa liibanay. Nabigu wuxuu yidhi: isu naxariisa dadka dhulka kuso u naxariisa, Allihii khaaligan waa idin naxariisaya. Wacdiga wanaag badan.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ka daahfurno dad muxsiniin ah oo ku nool gobolka Hiiraan, dhaqaale yar oo ay iska aruuriyeen in dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhibaateysnaa abaaruhu ay dhibaateeyeen in uun wax un la gaarsiiyo. Wejiga ugu horeeyana laga dhigo in biyo wixii la awoodo la gaarsiiyo dadku. Marka biyo ayaa hadda muhim ugu ah oo ugu daran, baadkana siduu la mid yahay, maxaa yeelay bartiina waa dhammaatay, beertiina maba bixinba, roob ma imaan, saad ogtihiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanoo ballana ayuu noo sameeyey, uu noo ballan qaaday dadka u gargaara dadka muslimiinta dhexdooda. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan oo shiiqu sheegay baa noogu filan.
Marka waxaanu leenahay ummadda muslimka ah meel walbay joogaan, dadka walaalahooda oo dhibaateysan oo abaaruhu ay dhibaateeyaan inay usoo gurmadaan dal iyo dibad meesha ay joogaan.
Guddigii gurmadka abaaraha ayaa taagan kadib markay arkeen dhibaato badan oo ka taagan gobolka, khaasatan yani mataqaanaa Beledweyne, Hiiraan ayay kaceen. Runtii abaar baa dhacday. Abaartaas yani dadka iyo dunyada intaba waa saamaysay. Dadkii waxay cunaan ma haystaan, dunyadiina ma haystaan, daaq ma haystaan. Biyihii gabaabsay soo noqdeen, ceelasha barkood waa gureen. Biyihii ku jiray yani mataqaana webigiina inta yaroo ku hartay waa dhanaan iyo kharaar intaba, yani mataqaana lama cabbi karo. Marka sidaa darteed maanta waxaa la joogaa adduunya waaye, adduunyadana waa laga tegayaa, meel aan weligeed laga dhimanaynaa yani mataqaana la aadayaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waa guddigii gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan. Gurmadkaas dadkaasi waxay isu xilqaameen inay dadka walaalahooda oo tabaalaysan u gurmadaan oo iskood isu xilqaameen. Hay'ad kuma tiirsana, dowlad kuma tiirsana. Waxay isku xilqaameen dadweynaha dhexdiisa inay galaan ay isku xilqaameen. Waxay diyaariyeen booyado, lacag iyo barihii maxay ahayd wax lagu shubi lahaa, intaasay diyaariyeen. Maanta halkan waxaan isugu nimid, Ilaahay mahadis, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan bilownay wejiga ugu horreeyey ee gurmadka abaaraha, biyo dhaamiska ayaan ka bilownay meesha la yidhaha. Waxaan joognaa hadda ceelka la yidhaaha Ceelgaal, tuula Ceelgaal oo ceel weyn ku yaallo. Halkaasaan biyo dhaamiska hadda maanta ka bilownay. Dhinaca galbeed waa ka bilownay, dhinaca barina waa ka bilownay maanta.
Waxaan hadda bilownay maanta kowdii lix booydood oon u dirnay dhankan galbeedka iyo siddeed booydood oon u dirnay dhankaas kaleento maaragtay bariga. Sidaa darteed dadkan waa guddigii gurmadka abaaraha ee gobolka Hiiraan, dadkaas oo isu xilqaamay iskood oo maaragtay ka aruuriyey xoogadan yaroo hadda dhaqaalaha ah dadka muxsiniinta ahoo magaalada joogo, masaajidada, gabdhaha dahabkooda soo iibiyey. Sidaasi darteed.
Walaalayaal, maanta waxaan bilownay 24-ta bisha. Waxaan bilownay wixii maanta aan islaamka aruurinay inaan gaarsiinno dadka walaalaha ah oo tabaalaysan ayaan maanta bilownay. Waxaan leenahay dal iyo dibad warkaayna cid allaale ciddii aragto inay ummaddaas la soo gaarto. Duunyadii waa dhaaftay, dadkiyaa biyo loo shubayaa, naf kaleenta lama haayo. Marka waxaan leenahay dal iyo dibad ninkii codkaayna asgaaro oo Islaam ama danqanayo inay ummaddaas wax la soo gaaraan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV.
Magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ku yaala xeel taariikhi ah oo fariisin usoo noqday sayidkii iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Cali Shire. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cali Cabdi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaanu joognaa ceelka taariikhiga ee magaalada Baran. Waa ceelkii ku baxday mahmahdii caanka ahayd ee ahayd "Biyo la hubaa waa Baran." Balse laakiinse hadda taariikhda hadda maxaa la dhahay, mahmahdaasi waa mid beenowday oo maadaama aanu ceelku maanta ku filayn magaalada Badhan, biyihiisuna ay aada u yaryihiin. Waxaanu halkan kula kulannay ceelka maanta oday Cabdicasiis oo ka mid ah waxgaradka magaalada Badhan. Waxaanu wax ka weydiin doonaa taariikhda ceelka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Adeer Cabdicasiis, kusoo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Maxaad ka xasuusataa heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray ceelku?
Waa dhawahay Maxamed, aad baa mahadsantihiin adiga iyo TV-guba. Ceelka taariikhdiisa walaal markaan kaaga sheekeeyo, ceelka Baran baa la yidhaahdaa. Waagii hore waxaa lagu yidhi magacaas wuxuu ka yimi Bara, waa xagga buurta iyo xagga bannaanka iyo xaggan iyo dhinac walba meel bartama ah oo ceelka ku kulmaan xoolaha iyo dadku bay ahaayeen. Marka Bara baa la oran jiray baa layidhi. Waa sida aan taariikhda kusoo gaadhay. Markii dambe waxa loo bixiyey Bara, Baran, magacii baasaa isbedelay. Marka waxa la oran jiray biyo lahuba waa Baran. Ceelku wuxuu ahaan jiray waqtiyadii wixii sayidka ka dambeeyey, taariikhda intaan si fiican aan sheekadiisa u hayo, kal weyn buu ahaan jiray, goof weyn oo kala buu ahaan jiray oo xooluhu galaan oo ka cabaan, oo haddii ku reeb biyihiisuna biyo ay aad u tayo badan ay yihiin oo macdan badan leh oo xoolaha ka cabaa diraacdii aanay caata hadhin. Waxa la yidhi neefku isagoo liita haddii la keeno oo xooluhu ka cabaan waxay noqon jireen waa xoogsan jireen, markaasa dhogor cad ka soo bixi jirtay. Kabacdi markii magaalada la degay, waxaa la degay adigu magaalada waxaa la asaasay gurigii u horreysay la dhisay 67-dii, 69-kii baa gurigii u horreysay laga dhisay.
Kabacdina iyadoo wax yar oo dhowr guri ka dhisan tahay, aan dad cid badani joogin, ayaa wax lasoo raray Xubeera waqtigii duufaanadu dhaceen 72dii midiri meelahaas, 72dii, 72dii buu dhacay duufaanku. Gadaalkii duufaanka lasoo raray, markaasaa magaaladu weynaatay. Kabacdina degmaa la siiyey, sidaasaa magaaladu ku weynaatay. Kabacdina magaalada dayrkaasaa lagu wareejiyey. Labadaa guri baa ka dhisnaa, gurina kaa yahay, gurina kaa yahay, oo sayidkii dhisay, midna Suldaan Maxamed Cali Sharaadhishay iyo gaadhayihiisii, midna sayidkii baa dhisay. Cawadhalad baa la oran jiray daartaa. Kabacdi markaa ceelkii saasaa lagu degay, biyaha xooluhu waa ka cabi jireen iyo dadkuba. Waxaa loo sameeyey dayrkaa, generator baa la saari jiray marka waxoogaa ma garanaysaa xoolu soo bataan. Marka kalena geela halkaas laga waraabi jiray, kaalintaas buu lahaa. Arigana banaankaas dararkiisii waa kuwaas loo dhigi jiray oo laga waraabi jiray. Magaaladuna dhinaceedaas ka cabi jirtay. Kabacdi ceelkii muxuuse ahaadaba kal weyn ahaadaba, taariikhda odayaashu waxay ugu yidhaahdeen waagii hore waa guri jiray, waayadii hore, taariikhdii hore, sayidka ka hor, god sidaa loo galo, sida hadeer oo kale god la galo, biyo xaggaa laga soo dhaansu ahaan jiray. Laakiinse wixii sayidkii iyo intii ka dambeysay kal weyn buu ahaan jiray, intaasoo dhan fadhida waaba iska qulquli jiray. Waqtigan anigu garaadsaday dhowaan dee dhowr sano ka hor, adigu hadda 10 sano meelaha ka hor, buu mar qura inta xoogaa abaare dhaceen buu mar qura cararay ceelkii, godkaasuu galay. Waaba loo qaadan waayay godgalkaa uu godka galay. Waayadii dadkii oo dhan baa isu yimi, waaba la daawaday, ceelkii baa guray. Kabacdina dee godku maba guraya, waa fogaanayaan biyuhu mar walba. Hadda waxaa laga soo dhaansadaa halkaas, waa durkay dhulkana, waa la dhoobaqaad badan baa lagu sameeyey, aad baa loo dhoobaqaaday markii uu durkay ceelkii. Kabacdina roob fara badnaa oo gugii saddexaad da'ay, gugii labaad baa wuxuu soo dhigay ciid fara badan, ceelkiina wuu cararay. Hadda ciiddaasaa ka buuxsantay, ceelkiina wuu fogaadeen biyihiisi. Yalaahda de weli waa laga cabaa, waa laga dhaansadaayo, ha fogaadeen oo lagu yar hawshooda mooye, ma uu gurin. Horta ceelka Badhama taariikhdiisu saasay ahayd. Tan kaleeto dee dadku haddeer biyo macaan iyo baa la iska bartay oo saa loogama cabo. Biyaha laga dhaansadaa waa ama biyo xoola la siinayo ama waa biyo loo isticmaalayo dhisme iyo waxyaaba lamid a. Laakiinse cabitaanka biyahan macaan hadaaftimo iyo baa laga keenaa haddeer iyo meesha la dhaho Af Urur oo iyana aanu noo dhoweyn. Foostadu waa ogtahay, waa qaali, $6 bay maraysaa baan malanaya hadda ilaa $5. Berkadahan iyo harooyinkan waaweyn oo iyana hadda jiilaal bay noqdeen oo waa go'een, oo iyana laga soo dhaamin jiray waqtigii dhasayna ahayd. Marka ceelka taariikhdiisu waa sidaa, biyihiisiina de hadda waa aragtaa nin goofka inuu noqday. Waa idin salaamayo, asalaamu calaykum.
Marka hadda dhismayaasha tan uu leeyahay ceelku oo deerkan ku wareejisan, xilli maaha taariikhdu markaad baa lagu
Waxaa lagu wareejiyey xilligan horta dhismaha majoritigiisa waagii dowladdii baa lagu wareejiyey, laakiinse waqti dambe oo dhowr iyo sagaashankii ahayd baa swabka iyo lagu sameeyey oo si fiican loo dhisay deyrarka ah. Intii ka dambaysana waa la dayac tirayay dayrku. Markaa sidaas uu dhisnaa, maqsinkaas wax loogu talagalay waardiyaha oo waardiyaha degan. Labadii daarood oo sayidku iyo waqtigii sayidkana waa kuwa, midna wataa halkaa midna wataa. Marka dhismihiisuna saasuu ahaa. Dee ceelka magaciisina waa kaa aynu sharaxnay. Waa idin salaamay.
Ceelkani magaalada Badhan ayaa waxaa dayactir ku sameysay hay'adda UNICEF. Difaacyada ay u dhigtay hay'adda UNICEF ceelka ayaa ah kuwo ka difaacaya inaanay xayawaanadu soo gelin, sidoo kalena aanay ku quban qashinka ay soo qaado dabayshu. Waa Maxamed Cali Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.